Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, hawshayadeenna maanta waxaa weeye waa luqadda Ingiriisiga oo ah cutubka ama chapterka afraad ee fasalada sideedaad oo ah naxwe ama grammar sidaa u taqaanaan. Marka waxa weeye casharka haddii uu yahay cutubka ama chapterka muxuu ahaa afraad.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
Casharku waa casharka saddexaad oo la yidhaahdo conjunctions. Conjunctions haddii aan xoogaa ka faalloodo, waxa weeye waxaa la yidhaha xidhiiriyayaal. Xidhiiriyayaal hadda luqadda xidhiiriyayaal waxa ka ah. Hadda haddaan yani sii gudubno inaan ka faalloodo, waxa weeye xidhiiriyaal waxaa la yidhaha afkeena Soomaaligaba eeg. Xidhiiriyaal waxaa weeye iyo marka la leeyahay iyo. Markaan idhahdo hadda Cali iyo Axmed waa arday dhigata dugsiga sare, barta aqoonta dugsiga sare. They learn waa maxay? Secondary education. Marka waxa weeye conjunctions waxaa la yidhaahdaa xidhiiriyayaal baa la yidhaha. Xidhiiriyaal waa arki doonaa. Okay, waxa weeye learning outcomes waxa weeye ama objectiveska, ujeedooyinka aan wax u baranayno waxa weeye arday walba waxaa laga doonayaa goortu sanadku dhammaado, ama arday walba waxaa ku waajiba inuu goorta sanadku dhammaado fahamsan yahay wax kastoo halkan ku saabsan, wixii ku saabsan meel muxuu ahaa xidhiiriyaasha aan ka baran doono halkan. Goortaa waxaan leenahay at the end of the year, dhammaadka sanadka, the learner should be able to, bartuhu ama ardaygu waa inuu yani karti u yeeshaa, explain, kow, qodobka koowaad, explain the role of conjunctions, inuu qeexi karaayo, sharxi karaayo doorka ay qaataan xidhiiriyayaashu in the use of, isticmaalka, marka loo eego isticmaalka spoken and written English language, yani luqadda ku hadalka iyo luqadda qoraalka ah ee luqadda Ingiriisiga ah, ku hadalka iyo qoraalka luqadda Ingiriisiga, waxyaabaha xidhiiriyaasha ku jira waa inuu labadaba sida markuu hadlayana uu fahamsan yahay, okay, oo ka sharaxi karaa ama fahamsan yahay markuu ku hadlayo iyo markuu qorayaba inuu fahamsan yahay. Marka waxa weeye waa qodobka labaadna waxa weeye coordinate conjunction words, inuu kulmiyo oo isu keeno oo micnaha maamulo, micnaha inuu yani isticmaali karaya conjunction words, erayada muxuu ahaa xidhiiriyaasha ah, in sentences, jumladaha, or paragraphs, ama paragraphyada. Paragraph muxuu yahay? Waa horey waataan soo sheegnay. Luqadu waxay ka bilaabataa xarf, waxaa ku xiga erey, waxaa ku xiga jumlad, waxaa ku xiga paragraph, waxaa ku xiga qoraal dhan oo text ah ama passage ah. Marka yani waxa weeye saa weeye. Qodobka noo xiga waxa weeye markaa join words. Ardaygu markuu sanadku dhammaado waa inuu isku xidhi karaya ereyada. Phrases waxaa weeye dhowr ereyoo socda, laba ilaa saddex wixii ah socda, iyo clauses iyo qaybo, or ama sentences, jumlado, through conjunctions, isagoo isticmaalaya xidhiiriyaashan, isagoo isticmaalaya ayuu isku xidhi karayaa ereyada iyo phraseska oo ah dhowr erey oo israacsan oo hal isku micno isku ah, iyo clauses, qaybo, or sentence ama jumlado, inuu u adeegsan karayo isku xidhkooda conjunctions, xidhiiriyaasha wuxuu u adeegsan karayo. Okay, haddaba waa inoo socotaa weli. Waxaa weeye identify, ardaygu inuu micnaha yani muxuu ahaa yani sheegi karayo, qeexi karayo conjunctions, xidhiiriyaasha, well, si wanaagsan. Use, inuu isticmaali karayo simple conjunctions, yani xidhiiriyaasha maarata iska fudfudud yararka ah, correctly, si saxa, in speech, goortay tahay hadalka, or ama tahay an ay tahay writing, qoraal.
Okay, qodobka xiga, at the end of the year, sanadka dhammaadkiisa, learners should be able to, waa inay micnaha bartayaashu karti u yeelan karayaan, and develop, inay micnaha ay soo jeediyaan curiosity. Micnaha curiosity waxa weeye inay micnaha soo bandhigaan baahi, micnaha inay u baahan yihiin interest, like curiosity, that means inay ka war doonaan waxa kan ku saabsan conjunctionska in linking ideas, taasoo micnaha ayagoo u marayo linking ideas, inay micnaha isku xidhaan fikradaha isdhaafsadaan. Okay, marka waxaa weeye waxaasoo maaragtay ku qoran halkaa ku wada qoran waxaa weeye waa objectives of the conjunctions lesson, right, weeye oo aan maanta qaadanay. Objectives waxaa la yidhahdaa ujeedooyinka laga damacsan yahay goorta sanadku dhammaado ardaygu inuu karti u yeesho yani fahamka casharadan casharka. Okay, waxaa inoogu xiga haddaba conjunctionski oo ayaga dhowra baa inoo ku xiga, oo ah and, saa u aragtaan waa iyo, but waxaa weeye laakiin, or waa ama, so sidaa darteed. Af Soomaali ahaan waxay u dhigantaa so therefore oo kale, sidaa darteed, sidaasoo ay tahay oo kale wey. Waxaa weeye so waxaa weeye for iyada lafteeda waxaa weeye yani sidaa darteed oo kale ayay u dhigantaa, ama ujeeddada qof meel u imanayo. Suppose haddaan soo qaadano, when we say Ali and Asha are students, and markaan isticmaalayna. Ta kale but oo kale. Okay, I like mango but I don't like banana, right? Waxaa noocaas, waxaan jeclahay mango, waan jeclahay cambaha, laakiin ma jecli, laakiin ma jecli waa okay, waa adiga arkaya, laakiin ma jecli muuska. Or waa ama weeye. Please take this, kan qaado. Maxay? Take this car, gaarigan qaado, or take that one, ama kaa qaado. Or waxay sheegaysaa choice, kala doorasho, right? And waxa weeye waxay kulminaysaa laba walxood, okay, isku xidhaysaa. Butna waxa weeye iyana way kulminaysaa, laakiin ayadoo by micnuhu. Ortuna waxa weeye ama waxa ama waxa, waa choice. Okay, so waxa weeye saa darteeda ama saasoo ay tahay. For iyana waa sidaa darteeda ama ujeeddada qof u joogaya wax. Suppose hadda ardaygu wuxuu odhan karayaa I learn for a good future, like waxaan wax u bartaa yani mustaqbal wanaagsan baan wax u baranaya, like. So because ayada waaba naqaanaa, waaba sababta ay tahay wey. Marka intaa ayaanu micnaha maanta waxaa weeye baranaynaa haddii Alla idmo. Haddaba eeg marka, there are other conjunctions, waxaa jira conjunctionno kale, but today, laakiin maanta, we shall learn the above shown ones. Maanta kuwan dusha ka muuqda ayuun baanu baranaynaa. These are, kuwani waxa weeye part of common conjunctions. Common waxaa la yidhaha waxyaabaha caamka ah, isku xirada badanaa luqadda Ingiriiska commonka ah oo caanka ah waa intan wey macnaha, iyo dhowr kale oo adi jira, laakiin maanta manhaj ahaan kan unbaa intan unbaa inoo qoran casharkan. So there are part of common conjunctions, waxaa weeye these are part of common conjunctions, kuwana waxa weeye qayb ka mid ah xidhiiriyaasha that we shall talk about, oo aanu ka hadli doono maanta. Waa kuwan micnaha meesha halka sare ku xusan, waa kuwa aanu ka hadli doono maanta. Okay, marka waxa weeye haddeer waxaan leenahay, waxaan u gudbaynaa qaybta kale, use of conjunctions, isticmaalka xidhiiriyaasha haddaba. Okay, halkan we often use conjunctions, sida badan alaaba waxaan u isticmaalnaa xidhiiriyaasha in speech, hadalka. Okay, markaanu hadlayno maxaan odhanaynaa? Walaal, waa garanayaa arrintaa inay sax tahay, laakiin anigu weli kuma qanacsani, waxyaa noocaas. Marka meesha waxaa isku xidhay hadda laakiinta oo kale. Afkayga Soomaaliga luqad walbaa waa leedahay isku xidhka, Carabigii baa leh, Soomaaligiina baa leh, luqaduhu giddi waa leeyihiin isku xidhka noocaasa, ee waxaa lagu kala duwan yahay un luqadaha lagu kala hadlo. Okay, marka we often use conjunctions, alaab waxaan u isticmaalnaa conjunctions, isku xidhayaasha, xidhiiriyaasha ama isku xidhayaasha, in speech, markii hadalka aanu hadlayno, without realizing it, innagoo aan waxba saa yani uga sii usii raacin aan ka fiirsan baanu ka hadlaynaa, waa isticmaalaynaa. In writing, qoraalka markay tahay, they can be effectively used, qoraalka markay tahayna si fiican baa loo isticmaali karayaa isku xirada ama conjunctionska. Okay, and they can be effectively used in writing markay tahay. Okay, so waxaa weeye haddaba qodobka xiga, conjunctions are, conjunctionsku ama xidhiiriyaashu, isku xiradu, are joining words, waxaa weeye ereyo wax isku xira wey. Joining micnaheedu waa maxay? Isku xira, isu keena. Hadda haddii lagu yidhaahdo join, okay, two elements, laba shay, laba element Isku dar baa lagu yidhi, join garee. Maxaa ka mid ah chemistry oo kale markaa baranayso ama science-ka, you can meet more, right? Ama waxa weeye in to join elements, right, ama reagents. Okay, so marka waxa weeye and conjunctions are waxa weeye joining words that connect, waa erayo wax isku xidha, kuwaasoo that connect, kuwaasoo isku xidha, waa erayo xidhiiriyaal ah weeye, kuwaasoo isku xidha other words, erayo kale, and phrases, iyo phrase waxaa la yidhaahdaa laba erey ama saddex erey oo kale oo Ingiriiska ah baa la yidhahdaa. Okay, so markaa israacsan oo hal macno wata. Suppose in front of markii leeyahay oo kale, in front of waa saddex erey. In front of waxa weeye waa phrase, right? So waxa weeye markaa ereyadu joining words waxay isku xidhaan and then connect other words, erayo kale ayay isku xidhaan, and phrases, iyo phraseska ereyada dhowr ka badan, laba iyo hal iyo waxay ka badan, right, together, way isku wada xiran. Okay, so sidaa darteed ama so sidaasoo ay tahay, they are part, iyagu waxa weeye qayb, part of some common conjunctions, waxay ka yihiin qaybba, waxay ka yihiin yani common conjunctionska, macnaha xidhiiriyaasha ama isku xirada caamka ah, used in English language, oo loo macnaha loo isticmaalo Ingiriisiga ayay qayb ka yihiin. Okay, so marka sidaa darteeda intaa qodobada waxaasoo dhanba iyo sentence u qoran yahay waa inaad ka fiirsataa, waa inaad akhridaa. Ballanteena waxay ahayd the more you read, the more you gain. Inta badaneed wax akhridaa waa inta badaneed wax fahantaa. Ama we can also say the more you read, the more you understand, right? Or the more you read, the more you get information, right? Marka waxa weeye sidaa weeye. Haddaba okay, waxaan u gudbaynaa qaybta xigta oo ah meaning. Haddaba ereyadii conjunctionska ahaa mid walba micnaha ay u joogtaan eegno. For waxay u joogtaa explains, waxay sharaxaysaa reason, sabab oka sidaa darteed oo kale. Suppose waxaa leedahay I'm learning for a good future, right? Anigu waxaan u baranayaa mustaqbal wanaagsan baan wax u baranayaa. I'm learning, waxaan u baranayaa, to be, inaan ahaado, a successful person, qof waxtar u leh, for the community, mujtamaca, and the country, iyo waddankaba. So for, okay, waxaan kaloo odhan karaynaa I learn, waa waxbaan bartaa, because, sababtoo ah, I wanted to help my community, right? Waxaan doonayaa inaan caawiyo mujtamacayga. Waxaan doonayaa to develop our country, waddankayga inaan hormarino. Okay, so marka waxa weeye for waxay u joogtaa, micnaheedu waxa weeye explains, waxay sharaxaysaa reason, sabab, or ama purpose, qasdi, ujeedo, just like, sida because oo kale. Okay, and maxay tahay? And waxa weeye adds one thing to another, shay bay shay kale ku daraysaa, sidii aan lahayn oo kale a chair and a desk, right, are here, halkan waxaa yaalla kursi iyo miis oo kale. Marka and-tu kursigii iyo miiskii bay kulmisay. So waxa weeye adds one thing to another, hal shay bay waxa ku dardhaa mid kale. Okay, waxaa ku xiga but. But shows, waxay muujisaa contrast, micnaha ka soo horjeed oo kale. Waxay ku muujisaa waxaa weeye, okay, waxaan suppose leenahay Xasan is a polite student, Xasan waa arday aadaab leh, but, laakiin, he doesn't learn, waxba barto. Marka fiiri, arday waa yani aadaab wanaagsan weeye, laakiin wax ma barto. Marka laakiin taas waxay keentay contrast wax la yidhaahdo, wax ka duwan wixii marka hore u ahaa. Okay, suppose iyo markii aan lahayn I like banana, I like mango, but I don't like banana, right? Contrast noocaas. So waxaan leenahay haddaba so ereyga ah eeg marka indicates, wuxuu isna muujinayaa wey effect, micnaha in wax saameyn buu muujinayaa, result, wax soo baxa micnaha, or ama consequence, ama wax yani uu sabab u noqonayo wax kale. Haddaba marka waxaa so waxaan odhan karaynaa okay, today it's a rainy day, maanta waa maalin muxuu ah roobaad. So sidaa darteed weeye we can't go, ma bixi karayn. Taa micneheed waxaa weeye saameyn. Marka erey saameyn keena waay, saameyn wuxuu keenay bixita. Hadda fiir, bixitaankii aanu bixi lahayn buu saameyn ku keenay. Marka la leeyahay but, yani waxaan dhihi lahayn so, waayo waxaa weeye roob baa da'aya, so sidaa darteeda waxaa weeye we can't go, ma tegi karayn, right? Haddaba taas markaan ka gudubno, because ta waa iska caan, waa naqaan, maasha Allah. Indicates iyadu waxay muujinaysaa ama express ama sharxaysaa a reason, sabab, for something, arrin bay sabab u tahay. Suppose waxaan leenahay I can't learn, ma baran karaayo. Qof baa yidhi I can't learn, ma baran karaayo. Why? Because I am handicapped, waxaan ahay qof yani noocaas. Laakiin handicapka waxaa weeye qof micnaha yani macduur baan ahay. Macduurnimada laakiin maanta arrintaas qof hadduu yidhaha ma shaqaynayso, sababtoo ah macduurnimada xitaa waxbarasho oo gaara bay leeyihiin. Marka waxa weeye because, sabab weeye. Sababta waxaan dhihi karaynaa I'm going to school, iskuulka ayaan u socdaa anigu, because I don't want to be late, ma doonayo inaan ahaado, sababtoo ah ma doonayo inaan daaho. Okay, because hadaba indicates, waxay sababtaa a reason for something. Or baa timid, or ama, for choice, doorasho wey. Waxaa lagu yidhi take this, kan qaado, or that, ama kaa qaado. Which one you want, right? Ama waxaa lagu yidhi which do you like, keebaa jeceshahay? Mango or banana? Muxuu ahaa? Cambe ama muus, keebaa jeceshahay? Okay, aan ka gudubno. They are used in sentence. Haddaba eeg, number one, isticmaalka iyagoo ku jira. Caasha came London for education purpose. Caasha waxay u timid London inay wax barato. Sugulle, Daahir and Cusmaan are friends. Saddexdaas waa saaxiibo. Asli is a doctor. Asli waa dhakhtarad, but laakiin her brother, walaalkeedu, is a scientist, waxaa weeye saynisyahan wey. Number four, it was a long journey, safar dheer bay ahayd, so sidaa darteeda I'm tired now, haddeer waan daalanahay. Number shan, I can't, number five, I can't communicate with others. Anigu kuwa kale la kulmi kari maayo because, sababtoo ah, I have not a phone. I have not a phone, right? Anigu I have no a phone or I have not a phone. Anigu ma lihi telefoon, ma haysto. Okay. Sidaa darteed dadka lama kulmi karaayo, ma wacan karaayo, lama xiriiri karaayo. Do you like being an engineer? Ma jecesha inaad noqoto engineer, or a pilot, ama muxuu ahaa pilot, diyaaradaha wada? Would you like, okay, to would you like tea, shaah ma jeceshahay, ma rabi lahayd, or cheese, ama cabitaan qasan? Okay. Who is taller, yaa dheer, Cali or Xasan? Cali, Xasan. Okay. Ta kale waxaa weeye he is hungry, waa baahan yahay isagu, so sidaa darteeda he needed some food, xoogaa cunno buu u baahan yahay. The weather isn't very nice, cimiladu, jawigu maanta, cimiladu ma fiicna, so sidaa darteeda we don't go, tagi mayno. Okay, waa yahay. She won't go to school, iyadu school ma aadi doonto. Want waa taqaanaa. Want waxa weeye waa iyadoo lasoo gaabshay will not, right? Will not oo short form ah. Will not, will not oo short form ah maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa won't. You just put arday baa halkan dhigta, markii qoral la yidhaahdo waxay saasay yidhahdaan, markay yidhahdaan tii intay qoraan ba halkaa dhigaan. No, waa khalad. Want waxaa loo qoraa n-ta iyo t-da dhexdooda ayaa dusha laga dhigaa, yani apostrophe, right? So we say will not, waxa weeye won't. Waayahay. Marka halkaa haddaan idhaahno waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta kale oo ah exercise. Adiga weeye marka pick out, ka soo saar, the conjunctions, yani waxaa soo saartaa yani xidhiiriyaasha, in the following, ee ku jira wax soo socda. Number one, egg, take this or that, kan qaado ama kaa qaado. I have no, I have to stay, waa inaan joogaa, because I'm late, waa dahsanahay, marka waa inaan iska joogaa wey. Okay, number three, she is good, iyadoo fiican tahay, but she is shouting today, maanta laakiin waa qaylo badan tahay. Gabadhaas waa fiican tahay, laakiin maanta waa qayleysa, right? Okay, number four, we can't pass here, halkan ma gudbi karayno, so sidaa darteed let us go back, aan laabano, nakeen aan laabanay. Number five, he is standing there, halkaa wuxuu u taagan yahay, for a bus, inuu bas buu u joogaa darteed inuu helo. Okay, number six, Fatima and her sister, Fatima iyo walaasheeda, are polite students, waa arday akhlaaq fiican weeye. Okay, number seven, okay, and he studies well, si fiican buu wax u bartaa, but laakiin impolite, waa aadaab daran yahay, akhlaaq daran yahay, xagga anshaxa ayuu ku wanaagsan yahay. Okay, sidaas ayaa inoo tahay. Casharku halkaasu inoo ku ekaaday. Marka laakiin waxaan doonaynaa sidaan u lahayn objectiveska aan u baranayna casharka ee ahaa yani in conjunctionska ardaygu xagga luqadda markuu ku hadlayo iyo markuu qorayaba iyo markuu meelo doodo ka bixinayo o dhanba inuu ahaado mid ku fiican oo aad fahanto, inaad si fiican u akhrido oo aad fahanto, ma garatay? Marka waxaan isku ognahay, balanteeda waxay ahayd the more you read, the more you understand. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa ayaa casharkaasi inoo ku egyahay, walaalayaal.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.